Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan ee su'aalaha diinta aad nagu soo weydiin jirteen. Halkanna uu idinkaga jawaabi jiray sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah ha dhowro oo cilmiga ha barakeeye. Dhammaan dhegaystayaashu meel kastoo ay ku sugan yihiin waan soo dhoweynayaa, waxaana ka codsanayaa sidii caadada inoo ahayd inay ku bilaabaan magacooda oo dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan iyo su'aasha oo kooban. Intaasi ayay insha Allah mar israacin doonaan iyagoo ka dheeraanaya raadiogu ay naga dhegaysanayaan inta su'aasha ayna weydiinayaan ama teleefonka oo keliya ay nagala hadlayaan. Dhegaystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhi doonaa. Halo,
Walaal, Xamdi maxaa kala soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
waayahay,
Waxaan weydiin lahaa gabadhu haddaanay daahira nabiga.
nabiga ma ku sallii kartaa?
Haa.
Waa tahay, khadka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku soo dhoweynayaa.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaadan walaalo, xayaaka Allah.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Jibriil oo jooga Hargeysa.
Haye Cabdikariim,
Walaal, su'aasha sheekha weydiinaya waxay tahay xidhashada salaada marka la xidhanayo, dadna dhagaa ay ku beegaan gacmahooda, dadna garbaha.
waay,
Markaa sheekha waxaan weydiinayay labaduba ma sax baa? Sidoo kale sujuudda dadna garbaha ay ku beegaan, dadna dhagaha. Markaa intaas yar dooni lahaa sheekhu in yar caddeeyo insha Allah.
aad baa madsanta walaalo.
Aywa.
Khadka xigan insha Allah u gudbayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Sheekh Tiri, Sheekh Shabeel waa salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhowo. Aniga sheekhuba.
Walaal, su'aal baan sheekha weydiin lahaa.
Haye,
Inanteena aftida dhashay waad guursan kartaa?
inantan absa dhashay buu sheekh maad guursan kartaa? Waa tahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, adiga iyo sheekh waa Cabdi Axmed Cali oo jooga Ijaara.
Waaye, aniga sheekh waa kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Waxa weeye sheekha, su'aal baan weydiinayaa.
Haye,
Laba beerood baan leeyahay.
haye,
Awooddayduna awoodaan labada beerood ku wada qotaa way ii gaari weyday.
waaye,
Markaa beertii aanan jooga maaha, beertii kale iyaan kireeya.
waaye,
Diintu maxay ka qabtaa? Intaasaa walaal sheekha su'aalaya. Waa mid salaamantiin adiyo sheekhuba.
waa tahay, waa kaa qaadna ninka sheekhu mar labaad. Waa yahay, xayaaka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad walaal si toosa ugu jirtaa, waana ku soo dhoweynayaa.
Waayo, waan dhowahay. Magacayga waa Nuura Cismaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waay Nuura,
Sheekh, waxaan weydiinayaa su'aal. Su'aashaasi waxa weeyaan carruur yaryar oo habaryar ahay ayaan oo aqoon ayaan jaar nahay. Wixii aan tari karo haba yaraadaane waan taraa. Gurigooda markaan tago, haddii cabitaan tahay waan ka cabaa. Markaa diintu maxay ka qabtaa?
aad baa mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga. Sheekh Maxamed Shabeer iyo Sheekh Durre Abdullah salaam iyo dhegeystayaasha.
Xayaaka Allah.
Walaa laba su'aalood baan sheekha weydiin insha Allahu raxmaan. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, dadka waxaa jira hilibkan xoolaha aynu cunno, dad hilbaha qaarkood ama magacyo gaara leh ilaa annaga ma geyno oo macnaheedu yahay waa naga xaaraan uma cunno. Taa bal su'aasha diinta insha Allah sheekh waa weydiinaya. Su'aasha labaadna waxa weeye su'aal maalin hore sheekhu la weydiiyey oo ahayd, waxa weeyaan xoolahan aynu dhaqano kaadidoodu ma daahir ba mise waa nijaas? Dadku fahankoodii cuquushooda iyagoon isku wada mid ahayn oo dadka reer miyiga u kala daayo, waxaas waa nijaas ama waa daahir oo kale. Labada masalo bal miduu sheekhu insha Allah halkaana yar caddeeyo.
Aad baa mahadsan tahay fadal sheekh.
Su'aasha saddexaad.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allaahuma anfacna bima callamtanaa wacallimnaa cilman yanfacunaa wasidnaa cilma. Su'aasha Xamda waxay ruuxa dumarka ahi iyada oo aan daahir ahayn ama caadale Nebi Maxamed ma ku salliyaysaa sala allahu calayhi wasalam? Haa, way ku salliyaysaa. Waxyaabaa la isku khilaafayna kuma jiro. Salliga iyo dikriga noocyadiisa kala duwan wixii aan qur'aanka ahayn way ka faa'iidaysanaysaa, waana inay ku dadaasho. Caaishana waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, xadiidkii saxiix ahaa, kaana yadkuru allaha fii kulli axyaani, rasuulku xaalad walow ku jiraba ilaahayba xusi jiray. Marka salliguna waa dikrigii, way badinaysaa, wax dhibana ma leh. Su'aasha Cabdikariim waxayd qofku marka uu salaada tukanayo ee gacmaha waa tan afar meelood kor loo qaado, halkuu gaadhsiinayaa? Waxa uu gaadhsiinayaa dheguhu la simaya, gacmuhu iyagoo kor u taagan oo baabacooyinka ama calancalahan caddi qiblada ay u jeedaan ayuu la simayaa dhagaha. Weliba riwaayooyinka axaadiidta marka la eego, qaar waxay xusayaan in garbaha lala simayo, qaarna waxay xusayaan in shaxmatal udunayn, labada dhegood carjawdoodan yare laalaada lala simayo, qaarna dhagaha uun. Marka culimmada muxadisiintu waxay ku jamciyaan riwaayooyinka kala duwan, gacanta xaggeeda hoose ama calaancasha xaggeeda hoosena garbaha lala simaya, farahana dhagaha, qibladana waa loo jeedinayaa. Sidaasaa markaa mar walood gacmaha taagtaba aad u taagaysaa. Su'aasha ninkaa kale uu ina soo weydiiye waxay ahayd, ina abtiday inantaa ay dhashay ma guursan karaa? Haa, waad guursan karaysaa, waayo ina abtidaabaad guursan karaysaaba. Marka kol haddaad hooyadeed guursanayso, inantuna waa kuu xalaal. Su'aasha Cabdina waxay ahayd, laba beerood baan leeyaho, midna waan beertaa, midna waan kireeyaa.
Ma bannaantay xagga sharci ahaan? Haa, way bannaantay haddaad lacag ku kiraynayso, laakiin aanad ku kiraynayn bibacdi maa yakhruju minha, waxa dhulka ka soo baxaya badhkii inaad ku kirayso lama oggola, oo aad tidhaahdo wixii inooga soo baxaynu kala qaybsan doonnaaye beer dad shaqaalaa intood u dirto, ama adiguna qaybtaa beera anna qaybtan, taas sax maaha. Mukhaabara laydhaa wuu diiday rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin inaad tidhaahdo hebelow beertayda iska beero oo lacag intaa leeg iska bixi, taasaa saxa. Su-aasha Nuura waxay ahayd agoonta aanu qaraabada nahay gurigooda marka aan tago waxbaan ka cabbaa, ka warran? Waxna waad ka cuni kartaa, waxna waad ka cabbi, laakiin adiguna wax ku tar. Wa in tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, sidaa ilaahayba uhi haddaa isku darsataan waa walaalihiin. Marka wax ku darso oo hadiyadu gee aad ku xalaashato waxooda. Su-aalaha Ismaaciil ta hore waxay ahayd dadka qaarkood baa yidhaahda hilibka qaarkii ma geyno, maxaa ka jira? Waa dembi weyn oo xalaashiioo la xaaraantinimeeye weeye. Ilaahayna taa wuu ka digay fii suurati Naxli. Alla waxau uhi walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib haadaa xalaalun wa haadaa xaraam litaftaruu cala Allaahi alkadib. Ha odhannina, been ha sheeginoo ha odhannina waxaa ilaahay wuu xalaaleeyey waxaana uu xaaraantinimeeyey, waxaasi waa xalaal waxaasina waa xaaraan, ha odhannina idinkoo aan daliilu haynin. Marka waa arrin xadguduba, xaaraantana lama xalaashado, shayga xalaasha ana lama xaaraantinimeeyo. Haddii qofka loo sheego uu ku sii adkaystana diintaabuu kaga bixi karaa. Marka waxaa ma geyno xoolaha ilaahay uu inagu arsaaqay ee nicmada weyna ee badhaadhaha iyo barwaaqada aynu kala kulannaynu adduunyada in badanoo ka mida dheernaha, hilibkiisa inaad tidhaahdo ma gayo waa dembi weyn. Dadka reer miyiga ee weliba kusii badanta, hadday uurku jirta tahay iyo hadday hilibkan kale tahay, wixii uuska iyo dhiigga iyo wixii dee nafta dhibaya mooyaane, wixii kale oo dhamm waa inoo xalaal. Inaynu ilaahay ugu mahadnaqno weeye subxaana wa tacaala. Marka arrintaa in aad looga feejignaado weeye. Su-aashiisa labaad waxay ahayd bawlu maa yu'kalu laxmu min alxayawaan aw innacam, nicmooyinkanay nicmoolaydu haysanno ama xoolaha saddexda meersi, geela, adhiga, lo'da, ee kaadidoodu ma daahir baa mise ma aha? Mas'alatun khilaafiya bayna alculamaa. Culimmada qayb ka mida waxay qabaan inay nijaas tahay, sida Imaamu Shaafici raximahullah iyo madhabta shaaficiyada. Markaa digada iyo kaadiduba waa nijaas bay yidhaahdaan, marka waa in layska maydhaa layskana ilaaliyaa. Laakiin culimmada in fara badan oo ka midihi waxay leeyihiin xoolahan aynu hilibkooda cunayno digadooda iyo kaadidooduba waa daahir. Waxaanay u daliishadaan xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo intuu diray uu ku yidhi caanaha isku darsada geela iyo kaadidiisa, wax nijaasa nebigu dadka ma cabsiiyeen bay leeyihin. Marka waxaynu ku soo ururin lahayn qofka reer miyiga ah ee xoolaha ku howlana ku dhex jira xaaladaha qaarkooda uu iska ilaalin kari waayo oo ay ku daadaataan, waxba dhib ma laha hadduu qowlkaa cuskado uu iska tukado. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed. Intaanan ku noqon dhegaystayaashii barnaamijka la soo hadlayey, waxaan ka horreysin doonaa laba su'aalood. Cabdiraxmaan baa su-aashana soo weydiiyey, dhegeystaha magaciisa la yidhaha. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qolo ayaa waxay doonaysay fiise dal lagu galo, markaa waxay la xidhiidheen qolooyin u soo saara dadka oo lacag ka qaata ama ka iibiya. Kadibna qofkii wuu xidhiidhsiiyey qoladii wax iibinaysay fiisaha iyo dadkii doonayey. Dabeetana markay wada xidhiidheen qoladii fiisaha iibsanaysay waxay yidhaahdeen lacagtiina waana laga hayaa, wax aan loo dhammeeyeyna ma jirto. Markaa lacagtii anigu xidhiidh kumaan lahaaye, ma anaa laygu leeyahay buu yidhi Sheekh Maxamed, mise dadkii lacagta qaatay baa lagu leeyahay? Waa siduu hadalka usoo qoray su-aasha. Su-aashana waxay leedahay: Sheekh, waxaa laygu yidhi waxaad biyaha taangiga ku shubtaa qasil iyo biyo cashar leh oo qur-aanka lagu tufay. Biyihii marka qasilkaasi iyo casharkaasi taangigii lagu shubo biyaha waxaa lagu isticmaalaya dhammaan gurigii oo ilaa xamaamyadii iyo suuliyadii ay ku jiraan. Marka waxbaa lagu masaxaya, waxbaa lagu cunaya, waa la cabaya, maadaama ilaa xamaamkii loo isticmaalayo. Diinta islaamka maxay ka qabtaa arrinkaasi? Ma sax baa Sheekh Maxamed, mise wax ka jira ma jiraan, waa qalad? Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xuseen jooga magaalada Hargeysa, Shabeelow.
Way.
Waayahay, insha Allahu saddex su'aalood baan sheekha weydiin doonaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan, qofku ma qaadi kitaabka qur-aanka isagoon weyse qabin? Mana ma akhriyi karaa, mana qaadi karaa?
Waaye.
Talabaad waxa weeye, ciyaalka yar qaangaadhka ahayna, ciyaalka yarar had iyo jeer malcaamadaa dhigtaa, kitaabka qur-aanka way qaadaan, dabeetna waxa laga yaaba qaarkood dee inay dayacaan iyo meelahan gudaafadaha iyagoo ku ciyaaraya kaga tagaan, amaba dee ay daahir baanay ahayn. Iyagana ciyaalkaa yara sidee dee kitaabka qur-aanka iyaguna ay maadaama wax ka dhiganayaan iyagana ay u qaadan karaan?
Waaye.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, dee dad islaam weyn oo dee Ilaahay rasuulkiisa inta dee raacday, had iyo jeer waxaa jira waddankan iminka Eeraan la idhaayo oo kale, waxaan maqlay inuu yahay waddan shiica. Markaa ma taageeri karnaa? Qalbiga ma ka taageeri karnaa? Bal sheekh inuu halkaana inaga yaro inoo yaro faahfaahiyo insha Allah.
Aad baa madsantay. Shiicada mana taageeri karaa ayuu leeyahay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka waxaan ku socon doona insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Dayib Axmed.
Waaye.
Sheekha, su'aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, marka dayaxu madoobada ama cadceedu madoobaato, salaada la tukado qofka fardigii ma tukanaya ama meel gaara ha maraya ama cudurdaar ha haysto, meesha ashkuuli ha jooge?
Haa. Waaye.
Su-aasha labaad, jimcada ma gaaro oo cudurdaar baan haystaa.
Waaye.
Waxaa ku dhex tukadaa dukaanka.
Waaye, dukaanaad leedahay macnihi?
Haa, hoostaan dee ka xidhaa. Markaas waxaa laga yaabaa in adiimka hore la tukado inaan dabadeed iyadoo khudbadii lagu jiro dukaankii furo.
Waaye.
Sharcan diinta sheekhu lagaa su-aal baan sheekha weydiinaya.
Aad baa madsantay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore inankaa Cabdiraxmaan ina soo weydiiye la xidhiidhay waraaqda ahayd la xidhiidhay xagga fiisaha iyo muran ka jira, macnaha in dad fiise loo raadinayo muran ka jiro. Marka hore horta way ku fiican tahay dee cid idin dhegaysatay inaa u tagtaan kol haddii muran jiro oo garsoor idiin noqoto idinkala xukunta, taasaa saxa. Waxaynu se xusi lahaynuun labada qof marka ay shaqa dhex marayso ee midi hawluu qabanayo ka kalena u dirsanayo, warku waa inu cad yahay, heshiiskaasi waa inu cad yahay. Heshiiskaasi wixii lagu heshiiyey baana hirgelaya, kana lacagtaasaa lagu leeyay, kana camalkaasaa lagu leeyay. Marka haddii aanay arrintaasi caddayn, heshiiskaasi waa buraya, waa baatil. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu heshiisyada ka hadlaya wuxuu ihi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan, calaa macna alxadiid. Shardi shareecada khilaafsan mooyaane, hadday dadku shuruud dhigtaan shuruuddaasay ku wada shaqaynayaan. Markaa qoraal samaysta, shuruudna wadagala, shuruuddaasaana lagu soconaya. Qofka shuruudda khilaafay baana qaldan. Su-aasha kale waxay ahayd waraaqda lagu soo qoray biyo lagu tufayo qur'aan, qasilna lagu shubayo, kadibna guriga lagu rushaynayo ilaa xamaamka. Arrintaasi sax maaha. Kalaamka Ilaahay uma qalmo in lagu saydho ama lagu daadiyo meel xamaama iyo meel cagtu marayso. Waa in qofku hadduu jidhka ku maydho waxa uu ku maydhanayaa meel nadiifa, beertan iyo meelahan goonida ah ee nadiiftaana waa lagu shubaya. Ka waxaa laga ilaalinayaa meesha cagtu marayso iyo meesha xamaamka ah. Waana weynaynta kalaamka Ilaahay la weynaynayo subxaanahu wa tacaala, hadduu qoran yahay iyo haddii cashar lagu akhriyeyba. Su-aasha Xuseen su-aalihiisu ta hore waxayd kitaabka qur-aanka ah iyo qofka aan daahirka ahayn. Qofku inuu u dahaaro qaato weye kitaabka Ilaahay marka uu akhriyayo iyo marka uu weysaysanayaba, markuu taabanayaba uu qaadayo. Ilmaha yara sabiga ah wuu iska qaadi karaa, xilma saara. Dadka xilku saaran yahay waa dadka qaangaadhka ah, laakiin wuxuuna shardiya ilmaha yar marka misxafka loo dhiibayo inaanu ku ciyaarayn, oo hadduu ku ciyaarayo ama googoynayo looma dhiibayo, buugiyo wixii lamidabaa loogu qoriyo lagu ilaalin. Su-aashii saddexaad waxayd shiicada. Shiicadu waa shareecada islaamka marka la eego waxay ku jiraan firqadaha qalloocan ee diinta islaamka kuna abtirsada, wax badanna ka been sheega. Dadka muslimiintiina waa qaybina waa sunni, qaybina waa shiico. Magacii islaamkii way hayaan oo in kooban oo iyaga ka mida mooye inta badan culimmadu diinta kama saaraan oo ma gaalaysiiyaan, laakiin wax fara badan oo qallooca bay leeyihiin oo caqiidada iyo furuucda labadaba leh. Marka dadka muslimiinta ee sunniga inay aada isaga ilaaliyaan weeye oo wax badan aanay ku kadsoomin. Aalubeytkaan u hiilinaynaa bay idhaahdaan, dhabnimona way ku xadgudbayaan. Ceebahoodiina dee waxaa ka mida inay caayayaan asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay, rasuulkuna ammaanay, innaguna aynu taageerayno, tusaalaha wanaagsana inoo ah, sida khulaafadii oo kale, Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xaaskii nebiga Caaisha. Kuwaasay caayayaane shahaadadoodaba waxaa ka mid a siday qabaan in kuwaa la caayo asxaabta. Waa markaa arrin ceeba weeye. Saa daraaddeed qofku inuu wax ka ogaado oo aanu ku dayan inuu ka feejignaado weeye. Su-aasha kale ninkaasina soo weydiiya waxaa salaadan dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka qofka gaarka ahi ma tukan karaa mise jamacunbaa lagu tukanaya? Mee jamacna waa lagu tukan karaa, qofkuna goonidiisa wuu isaga tukan karaa. Salaadaha aynu soo sheegnay iyo salaadii ciidda jamacna waa lagu tukanaya, gaarna wuu isaga tukan karaa qofku. Salaadaha shardiga uu yahay jamacu macnaha ee aan jamac la-aantii ansaxaynin maaha, sida jumcadoo kale. Su-aashiisa labaad waxay cudurdaar baan leeyahay, gaar baan isaga tukadaa, kaa dukaankii ma furi karaayoo iyadoo jumcad la tukanayo ma furi karaa, ma shaqaysan karaa? Maya. Salaada gaar waad isaga tukan kol haddaan masjidkii tegi karaynin oo adigaa isooga aad awood u weyday, laakiin wakhtigaa shaqaysan maysid oo Ilaahay baa inoo diiday subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc Ilaahay dikrigiisa taga baa la yidhi oo iibka iska daaya. Markaa tegiddii haddii aad cudurdaar ka yeelatay arrintii iibku, waaba laga yaabaa dad badanoo jimcada tegi lahaa inaad ka mashquulisay, waad joojinaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. In khadka telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya ayaan ku noqon doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaa
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Walaalo sheekha, waxaan su-aalayaa lacag baan waxaan amaahiyey reer ka daciifa.
Haye.
Dabeetana xilligaa may ahayn xilligii sekada.
Haye.
Hadday ay bixin kari waayaan oo markii xilligii sekada ay gaadhaan sekadii yare iga bixaysay u xisaabiyo, bal maxaa sheekhu su-aashaas ka qabtaa?
Waayahay, khadka telefoonka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan salaamayaa sheekha iyo Sheekh Shabeel labadaba.
Waa kaa qaadnay ninkii sheekha walaal.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdillaahi, waxaan joogaa bariga Hargeysa may.
Maygaagta.
Haa, waxaan weydiinayaa sheekha hal su-aala.
Waaye. Waaye.
Waxaan haystaa geel, geelana waxay la listaa ruux dumara.
Waaye.
Marka ma ku tukan karaa markaan wada lisna geela weyse qab?
Waaye, khadka telefoonka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Waa degan Xasana joogta Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha insha Allah, deyn laygu leeyahay aan iska bixin kari waayey, ma weydiisan karaa dadka muxsiniinta inay iga caawiyaan?
Waa tahay, khadka xigaan gudbay haddii la dhaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waaye, waa Cumar Xasan Cabdi weeye walaalow.
Ka jooga?
Hargeysa walaalow.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa salaada.
Sheekha, haye.
Marka la xidhaan sheekha weydiinayaa.
Haye.
Faatixada iyo ma udhexeeyaan Allahu akbarta wax duciye ma udhexeeyaan?
Waayahay.
Waan ku salaamaya waay.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magaca ku bilow haddii la yidhaah.
Cabdullahi Xasan Jaamac baa la yidhaahdaa magaciisa.
Cabdalaal, ka joogta?
Burcaan ka soo hadlaya.
Burco, haye.
Shiikha waxaan weydiin lahaa walaal, waxaan haystaa meherad baan haystaa kawdhi.
Haye.
Meheradii waxaa yaalla waxyaabahan habluhu isku qurqurxiyaan, ma garanaysaa?
Waaye.
Marka waxyaabaha ka ganacsigooda shiikha iga waran ku dhe, hadday waxyaabahan ay dumarku isku qurxiyaan aroosada u xidhaan tahay iyo haddii ay tahay waxyaabaha kariimadan kale marsadaanba, diinta waxa ka qabta shiikha intaasaan doonaya inay iga jaarsaar.
Waa dhar iyo kiriimiye ma tiri?
Waxa weeyaan waa bootare iyo alaabadan kale iyo cadare iyo waxyaaba dumarku isku qurxiyaan, adigu alaabtu iyo way isku dhex jirtaa.
Isku qurxiyaan waxaad ka wadaa kariimo la isticmaalo mise waxyaaba la isku caddeeyo?
Waa kariimo cadayna way ku jirtaa, waa saasaan filaya. Marka shiikha iga jaar saar, intaasan doonay inuu iga jaar saaro, ma iskaga hadhaa ma iska daaya ka shaqaysigeeda?
Waayahay, sheekha inoo sheegi kariimada wixii la isku qurxinayo, wixii la isku caddaynayo, xog waxay kala yaalla iyo diinta waxay ka qabto.
Hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Sheekh Shabeer iyo Sheekh Axmed Dirir waan salaamaya.
Walaal, anigii sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaalo, waxaan doonayaa saa yara faahfaahiyo lacag aan doonayo 3000 meelaha gaadhisan doonayo guri inaan ku dhiso ayaan weli aan gaadhin xilligaan isticmaali lahaa. Markaas ma sakoobaysaa saka ma lagu yeelanaya lacagta?
Aad baa madsanta. Haddii lacag Sheekh Maxamed qofku haysto uu doonayo inuu wax ku samaysto ama guri ku dhisto ama wax kale ku samaysto, wixiina aanu weli fulin, sakadii ma lagu yeelanaya, fadiilata sheekh?
Samiicadda new gaabanaa dee wax naga gala.
Alxamdu lilaah. Ninkaa hore Ismaaciil wuxuuna soo weydiiyey hadday qabiila kugu soo duusho ma la iska difaaci karaa? Ma aha dagaalada qabiilka ee ina neefeeye inaynu qiil u raadinno. Inta badan dadku iskuma duulaan iyagoon godobka lahayn, ee waxay u badan tahay qofku intuu cid godob ka galo oo wax u geysto inuu gurigiisa galo u yidhaahdo war hooyay daaye oo haydabagelina. Markaa qofka la leeyahay wuu isdifaaci karaa waa qof xaqdarra lagu raadinayo oon wax dhiba geysanin, taa weeye ka isdifaaca loo ogol yahay. Laakiin haddii adigu aad godob gashay waa inaad garsoor ka tagto oo aad isu dhiibta ciddii dulmi aad ka geysatay. Labadaasaa loo kala qaadaya. Mar walbana waxa fiican markay cidi ku soo faragelisa inaad ciddii kaa qaban lahayd raadsato oo aad abhiso oo aad ka warwareegto oo aad fitnada iyo iska ilaaliso dadka muslimiinta ah dagaalkooda. Xataa rasuulku wuxuu ku talinayay sala allahu calayhi wasalam, kun ka khayra bnay aadam, waxaad noqotaa haddii lagu soo weeraro labadii ilmo aadam kii khayrka badnaa, waa Qaabiil iyo Haabiil. Oo markii uu Qaabiil yidhi waan ku dili, isagu Haabiil gacanta uma fidinina sidii baa lagu dilay. Markaa taasina waxa weeye bustayn ama aamusiinuu nebigu fitnada inaga aamusiinaya iyo dagaalada dhexdeenna. Su-aasha Xaawa waxayd qof dayn ku leeyahay oo iska bixin kari waayey ee sekada ma u siin karaa? U goosan maysid dayntii sekada, laakiin waad siin lacagta isaga u dhiib horta. Marka hadduu doonana dayntii ha kuu siiya, hadduu doonana ha qaato. Markaa siday ku saxmaysaa waxa weeye inaad isaga ku wareejiso. Ila Ilaahay baa yidhi aqiimuu salaata wa aatu zakaa, sekada dhiiba baa Ilaahay wuhi. Marka horta wixii waa inaad dhiibto, ee adigoon dhiibin haddaad tidhaahdo hebelow sekaan kugu lahaaye waan u goostay, dayn baa kugu lahaa sekadii baan u goostay, taas sax maaha. Horta dhiib isaga ku wareeji, hadduu doonaha soo celiyo ikhtiyaarka isaga sii. Walaalkeena meegaagaha ka soo hadlayaana wuxuu sheegay aniga iyo ooridaa wada lisna geele eh may weyse jebinaysaa?
Qowlka culimmadu ay u badan yihiin daliilkuna xoojinayaa waxa weeye xaaskaagu inaanay ku weyse jebinayn. Inkastoo madhabta shaaficiyadu ay weyse jebintaa qabaan, waa laga xoog badan yahay xagga daliil ahaan. Ilaa dhowr xadiis, saddex afar xadiid baa ku soo arooray nebiga oo xaasaskiisa taabtay isagoo ama tukanaya ama weyse qaba oo aan weysana ka jabin. Marka dhib male, waa wada lisi kartaan. Gabadhaa kalena waxayna soo weydiisay, haddii dayn culus laygu leeyahay oon bixin kari lahay, dadka ma wax weydiisan karaa? Wax ma weydiisanaya? Haa. Qofku kol hadduu dariiqo sharciya ku daymoobay oo balwad iyo xaaraan iyo xumaan aanu ku daymoobin, laakiin masruufkii iyo daduu kala furanayo isqabsada iyo waxaa haddii uu ku daymoobay xalaasha ah iskana bixin kari waayey, waa codsan karaa oo iga bixiya wuu odhan karaa dadka samafalayaasha ah. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiisulqabiisa. Nebigu wuxuu tilmaamay saddex qofuun inay u bannaan tahay su'aashu. Qofka baahidu hayso ama dayn lagu leeyay, taxamala xamaala, ayaa ay u fasax tahay buuhi qofka dayn lagu yeeshay inuu dadka wax weydiisan karo. Qadarkii markaa lagu lahaa wuu su'aali karaa si uu isaga bixiyo dayntaa. Su'aasha inankaa kalena soo weydiiye waxay ahayd, marka salaada la xidho intaan faatixada la akhriyin miyay jirtaa duca la akhriyaa? Haa, ducaa jirta la akhriyo la yidhaahdo ducaa'ul istiftaax. Waa ducada salaada lagu furfuro, waa se sunne. Faatixaday ka horraysaa, waa sunna in la akhriyaa. Innii wajahtu wajiya baa ka mida iyo qaar kale oo sunnada rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa. Marka waanay fiican tahay inaad barato oo salaadda sideedaba si ajrigeedu u bato. Waxa faralka oo keliya laguma mitido. Marka u horreeya wixii faralka aad ku xaragoonaysa hagaajinaysaa, sida allaahu akbartii lagu xidhanayay iyo faatixada iyo ataxiyaadka iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, al arkaanu alqawliya, tiirarkaa salaada ee la akhriyo mid walba sida loo akhriyo waa in culimmadu kaa dhagaystaan oo ruugidda iyo jejabidda aad ka ilaaliso oo wax qurux badan aad akhrido, sidii nebigu u bari jiray sala allahu calayhi wasalam asxaabta. Ataxiyaadka wuxuu noo barayay bay leeyihin asxaabtu sida qur-aanka uu noo baroo kale, macnaheedu miisaanka iyo mugga uu leeyahay. Haddii aad salaaddii jejabiso adiga oo baran kara, jejabiso oo wixii aad akhriyaysay, dee kaama ansaxayso. Marka waxaynu leenahay cilmiga salaada ha la barto, cajaladaha laga dhegaysto, kutubta ha laga akhriyo, culimada ha laga dhegaysto. Haddii kale oo aad ku gaboodfasho waanaad tukanaysaa, inaanay ka ansixinna waa laga yaabaa. Marka ducadaasi way jirtaa, waana sunne. Cabdilaahi isaga su'aashiisu waxay ahayd oo uu kana yaro warwarsanaa sida hadalkiisa ka muuqanaya, waxyaabahan dumarku ay isku qurxiyaan baan iibiyaaye, bal ka warran buuri. Wixii xalaalana waad iibin kartaa, wixii xaaraanana waad iska dayn. Waxyaabaha xaaraantaa waxaa ka mid ah waxaan la isku caddeeyo ee macnaha midabka lagu bedelo ee jidhka ee qofkii madoobaa isku caddaynayo. Waxaa ka mid a bahalahan la yidhaahdo xiribaha la gashado. Waxaa ka mid a timahan timaha lagu dheereeyo. Waxaa ka mid a dharkan qaawan ee aroosadaha loo xidho ee lagu soo bandhiga xafladaha. Waxaa ka mid a ciddiyaha lasii gashado oo malaamabaynaan gaadhin heerkaase, ciddiyaha jira dadka qaarkood ay gashadaan oo kuwa kale loogu sii xidho. Waxyaabaha badan ee noocaasoo dararka iyo dhibaatada leh ama ceebta ama ummado shisheeye la shabahayo, kuwaasaad iska ilaalin. Bootaradii iyo cadaradii iyo kiriimadii aan dhib lahayn kuwaagaa ka baacmushtaree, iyo waxyaabaheennii dabiiciga ahaa, cusburkii, cilaankii, xinnihii, saliidihii kala noocnooc ahaa. Cabdilaahina su-aashiisa intaasaynu kaga jawaabi lahayn. Ninka kale walaalkeena isnayna soo weydiiye, $3,000 baan haystaa oon ugu talagalay inaan dhismo ku sameeyo ama aan guri ku dhisee, seka miyaa ay ku waajibaysaa? 3,000 waa sakoobayaanoo kole waa ku dhow 85 garaam oo dahaba. Laakiin marka lacagtii sanadu u soo wareego, milkigaagana ay ku jirto iyo akawuntkaaga, goortaasaa lagu yeelanayaa sekadii. Weli haddaanay sanad gaadhin oo intaanay sanad gaadhin aad dhismihii geliso, waxba seke laguma leh.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Su-aashaasi sakada iyo deynta ayaynu Sheekh Maxamed yaro dul istaagi doonaa oon sixi doonaa. Su-aashu waxay lahayd ama ay odhanaysaa: qof danyar ah ayaan amaahiyey lacag, markaa qofkii lacagtii uu iska bixin kari waayey. Xilligii sakada la gaadhay, sakadii aan xoolahayga ka bixin lahaa, maadaama qofkii danyartahaa uu deyntii igu soo celin karayn, ma u xisaabin karaa? Oo deyntii iga maqnayd sake maadaama bixinayo ee taaba ma xisaabin karaa? Wey su-aasha Sheekh Maxamed.
Anna waxaan moodaya inaan saas uga jawaabay. Macnaheedu waxaan idhi waa qofkii danyartahaa dayn buu ku leeyahay qofkan sekada bixinaya. Marka waa inuu u dhiiba uun oo idhaahda qofkii danyartahaa in daynta ku lahaayow, sekadaydii xooluhu waa tan. Markuu qofkaa danyartii gacanta ku dhigo, ama ha qaato ama ha ku dayn baxo, isagu ikhtiyaarkaa yeesho.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Waxaan filay waa waadix. Marka hore si fiican buu sheekhu uga jawaabay, waa sii waadixinanay. Waa khadka telefoonka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan u dhaway walaal, waa Canab Cali ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan sheekha weydiinayaa, weysada ayuu waswaas igaga dhacay, markaas duco la akhris ma jirto waswaaska laga akhristaa? Maxaase sheekha aad igula talinaysaa baan odhan lahaa. Su-aasha labaad, Anigoo markaan weysaysanayo shaydaanka naara oo bisinkana ku xigsiya ayaa laygu yiri bisinkaa ka weyn shaydaanko, bisinka Ilaahay baa shaydaanka ka weyne, iska daa shaydaanka naarne bisinkunu qabo. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa, haddaad masaajidka soo gashid iyadoo salaada lagu jiro oo ataxiyaadka dhexoo kale la fadhiyo, miyaad sugaysaa inta lasoo kacayo mise waad sii xiranaysaa salaada, mise fadhigaad fadhiisanaysaa say u fadhiyaan, mise waad su-aashaasaan weydiinaya sheekha. Su-aasha afraad, haddii masaajidadoo dham iyadoo wada eedaamayaan, miyaad wada sugaysaa inta eedaanka dhamaynayaan? Waxaa laygu yiri yacni miyaad wada sugaysaa inta eedaanka dhamaynayaan, mise maadaama oo qayb eedaantay intii kugu dhaweyd masaajidada wada eedaameen waad iska tukan kartaa? Oo yacni waxa laygu yiri.
Waan ku fahnay walaala, sheekhu kaga jawaab insha Allah. Waad waadixisay. Khadka telefoonka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Walaal waan ku maqlayaa, waa Cali Cabdi Aadan oo kasoo hadlaya gudaha garhka Warsame Xaade ka tirsan degmada Cadaadle.
Waa yahay.
Sheekh, laba su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay, miyay ragga iyo dumarku ka siman yihiin ma aqoonta loo geysto ee xaqa ah, miyay ragga iyo dumarku ka siman yihiin?
Sheekh Maxamed, su-aal baan igugu soo weydiiyey qoraal. Su-aashan aan idhaaho hore waan uga joognaa dhowr goor, laakiin waxaan filayaa inay arrin taagan oo baryahan dambe aad loo wada hadal hayo ay tahay, taasna ay sababta soo noqnoqoshadan ee lagu soo celinayo. Waxaa la leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa sarifka foregaska ama waxaan loo yaqaano lacagaha isku beddelka forex ama foreign exchange? Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Canab ama su-aalaheedoo afar ahaa, ta hore waxay ahayd markaan weysiisanayo waxa igu badan waswaaska. Waswaaska waxaynu u fahmaynaa ladaadyada shaydaanka, shaydaankoo faragelin ku yeesha qofka cibaadadiisa. Marka waxaa laygu yidhi bay tidhi bisinka ka daayo isticaadada, ama bisinkaa ka weyn isticaadada, labadaba waad isku dari. Bisinkuna wuxuu ka mid ahaa sunnayaasha weysada, culimmada qaarkoodna waajibbaabay ka dhigaan. Isticaadaduna waxay ka dawa tahay shaydaanka. Waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay baa wuxuu yidhi haddii uu shaydaanku ku waswaasiyo Ilaahay ka magan gal. Labadaba isku dar, go'aanna qaado, oo markuu ku idhaahdo maad maydhin halkan, aad maydho ku idhaa maad maydhin, may iska daadha anaa maydho waan ogahay. Markaa waad u jawaabi, qalbiguunbaad uga jawaabi, saasay ku soo afjarmaysaa. Su-aasha kalena waxay ahayd jamaca markaan imaado iyadoo la tukanayo oo imaamku dadka tukinayo oo ataxiyaadkii loo fadhiyo, miyaan sugayaa intay soo kacayaan? Maya, sugi maysid. Salaada marka aad u timaaddo iyada oo imaamku dadka tukinaya, meel walba waad kaga xidhan kartaa. Allaahu akbarta u horraysa ilaa assalaamu calaykum ta inta laga gaadhayo waxaad kaga xidhan kartaa sarajoogga iyo rukuucda iyo sujuudda iyo ataxiyaadka, meel walba. Waxaase mudanuun inaad ogaato halkeebaa qofka looga tirinayaa ragcaddii. Waxaa lagaaga tirinayaa marka aad u timaaddo isagoo imaamku taagan ama rukuucsan, labadaa jeer baa lagu tirinayaa ragcaddii, laakiin meel walba waa lagaga xidhan karaa. Markaa dadku labadaasi had iyo jeer isku khaldaan. Ku xidhashada meel walba waa lagaga xidhan karaa, laakiin tirsiga aad ragcaddii tirsanaysa inaad soo gaadhay waa markaad ama sarajoogga ku soo gaadho ama isagoo rukuucsan. Su-aasha Calina waxay ahayd oo garhka inagala soo hadlayey, ninka iyo gabadhu ama ragga iyo dumarku miyay ka siman yihiin xagga qoonta, oo marka uu nabar ku dhaco miyaa ay sinmayaan xagga diyadooda iyo magta laga qaadanaya? Maya, ma sinne, waa tanaasuf. Sida qudha ama magtu marka qofkii uu dhinto magta laga qaadaya ay kala badh u tahay, ayaa qoontiina kala badh u tahay, oo arshiga ama qoonta la qaadayaana waa kala badh, magtuna waa kala badh. Su-aasha foragaska iyo xukumkiisa la xidhiidha aad baynu uga hadalnay, jawaabo faahfaahsanna waynu ka duubnay mararka qaarkood. Internetka iyo shabakadahana waa laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yar dhadhamiyeen oo weli ku dheggan yihiin. Shayga haddii laguu sheego xukumkiisa sharciga ah waa inaad ka hadho. Haddaad ka hadhi weydaad ku adkaysataad macaansatana, dee waa nin xaaraan macaansaday uun, kaasina dee go'aankaa uu gaadhay fuudkeeda kululunbuu cabbi doonaa. Marka culimmadu aad bay uga hadleenoo waa la bayaamiyey in lagu qanco oo xaaraanta Ilaahay daraaddii looga tago weeye. Allana wuxuu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga meelaanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqi doonaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkii Dariiqa Toosan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Cali Shaah iyo Sacad Axmed Caydiid. Waxaa kaloo u mahadnaqaya una ducaynaa sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir oo u hagar baxa dhegaystayaasha barnaamijka inuu ka haqabtiro su-aalaha diinta ay qabaan. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Shabeel oo idinku dhaafaya فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.